Banaanbixii la filayey in maalinta berrito ah uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn ay isugu qabanqaabinayeen oo ay isugu diyaarinayeen madasha samata bixinta iyo taageerayaashooda ayaa mar kale dib loo dhigay kadib kulamo saacadihii ugu dambeeyey ka socday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo sida kulamo halkaas ka dhacay caawa go-aanadu ay uga soo baxeen ayaan idinla wadaagaynaa. Banaanbixii la filayey in Muqdisho uu ka dhaco maalintii berrito ah ayaa gebi ahaanba marka hore la joojiyey. Arrintanna waxa ay ka dambeysay kadib kulan ay wada qaateen taliyaasha nabad sugidda, booliiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir in gebi ahaanba la baajiyo banaanbixii maalinta berrito ah ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho hadda waxaa ka socda kulamadii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay kusoo saarayaan qoraal warmurtiyeeda oo lagu muujinayo sida ay markaasi uga wada hadleen xubnaha dowladda federaalka matalayay iyo guddigii dhexdhexaadinta iyo madasha samata bixinta oo iyaguna mas-uuliyiinteeda halkaas ay ku sugnaayeen. Xubnaha waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale. Goordhowna waxaa lagu wadaa in ay kasoo saaraan warmurtiyeed ku saabsan sida markaasi wax loo maamulayo iyo sida banaanbaxa loo joojiyay. Intaba wixii kusoo kordha wararkeena ayaad ku daawanaysaan.